Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalay, maanta digsiga waxaa noo saaran lasagna. Maanta waxaa subinaynaa lasagna yaroo macaan oo fududo, maasha Allah, jilicsano, yaanyadeeda iyo cheesekeeda iyo iyadaba, maasha Allah, aada iyo aada u macaan. Inta waxaa iigu jirto 3 qaado oo saliid ah, 3 qaado waaweyn oo saliid ah, laba xabo oo basal ah oo yaryar aan usoo jartay, basasha dhexdhexaadka ah, insha Allah. Walaalahay, inta hore noola joogta aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub, hanaga iloobina like inaa noo saartiin, subscribe-ka iyo walaalahaaga la wadaagtid. Maasha Allah, basashi way noo soo guduudatay, way noo soo quruxsanaatay, sanuunadeeda soo baxaysa, aada iyo aada u caraf badan tahay. Walaalahay, haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Hilibkii oo inta noo yaalo. Hilibka qiyaasta adigaa ka seeso oo familkaaga ku filan. Aniga maanta keyga dadka familkeyga ku filan waa 1 kiilo iyo rubac camal. Qiyaasta intaasayta ku aadantay. Meeshaan joogno anaga pound la isticmaalaa, waa nus kiilo iyo kasi yari haddii loo qiyaaso. Marka walaalahay, soo dhawaada. Waxaa la rabaa hilibkaneeta hilib yaroo shagagax soo dheh inuu noqdo, asoo biyo dhale ma yaanyo laguma dari doono ilaa uu guduuto, uu asaga iyo basasha si fiican ay isugu karaan, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon marka la fiiriyo, qalbigana anfici doonta, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahay. Waan daboolanaynaa 7 ilaa 10 daqiiqo kadib. Marka usoo noqonay, hilibkeeni saanu noo noqday, isagoo shagagacleynaya usoo noqonay, dhacaankii, biyihii, wixii dhan ka dhamaadeen. Maasha Allah, aada iyo aada iyo aada uu hilibkii, basashii, adduunka isdhexgasha aada usoo carfaaya. Haddana waxaan suubinaynaa, insha Allah, waxaan ku darsanaynaa yaanyadii. Yaanyada ani maanta waxaan isticmaalaa yaanyo gasac. Haddaa fresh rabtid waa suubin kartaa, laakiin waxaa ila fududaatay yaanyaha gasaca oo diyaarka ah. Yaanyaha sauce, yaanyada sauceka ma aha, waa crushed one. Crushed waa sauce ma aha, budo zaaid ma aha, waa kasta waxaa umaleysaa gufur gufur yar inay leedahay. Sauceka haddaa haysatidna waa ku suubsan kartaa, waxaa haysatid wax ka dhigay maanta mareysaa, laakiin ani waxaan jeclahay tan oo crushta ah la burburiyey mise tan la jarjaray oo kuuskuuska oo jarjaran. Marka maanta tanaa haystay, walaalahay, insha Allahu tacaala. Soo dhawaado. Cabaaraan ka maqnayn, markaan daboolana kadib oo soo noqonay, maasha Allah. Fiiri suusan salka kaaga gubanin, digsigaaga ku xiran yahay iyo dabkaaga. Maasha Allah, aada iyo aada iyo aada usoo kartay, si quruxsanay u karaysaa. Haddana waxaan ku darsanayaa kabsar iyo toon, kis qiyaasta adiga sidoo kale, laakiin lix xaba toon ah iyo waxaan kusoo darsaday dhowr caleen oo aan soo jarjaray oo kabsar ah. Maasha Allah, walaalay, soo dhawaada. Carafta kasoo baxaysa meeshaas qofki yaqaano mise carfiye le kasi karo. Maasha Allah, aada iyo aada suugadanayto oo caraf badanta. Markaa toontii ku daro iyadoo carfaysay, haddana toontii kabsarta kusii dara, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa nus qaado, qaado adiga buuxdo oo ah oregano, oo ah oregano qoyan, insha Allah. Waa idin tusaaya dhalada ay ku jirto. Waxay suubinaysaa flavor caraf badan oo yacni lasagna lasagna camal ay usoo carfaysaa. Oregano waaye, waa ka dhaladaasi ku jirtaa. Qaleelkana suuqa waa lagu gadaa haddaa qaleelka heli kartid. Maanta ana qaleel iima yaalin, Ilaahay amarkiisa. Dhaladan waqti hore aan soo gato meesha iigu jirta, Ilaahay amarkiisa helay. Marka aada iyo aada iyo aad marka oreganoodii ku daray, toontii iyo kabsartii adduunka, maasha Allah, aaday usoo carafta. Walaalahay, soo dhawaada, haismartiyanina, mininkiin mininkiina waaye. Cunto yaroo fudud oo macaan. Aniga lasagnada waxaan jeclahay inay saucekeeda, yacni maraqeeda, oo maraq adagna yahay, jilicsanna yahay, oo yacni biyo biyo aanan ahayn, adeeg zaa-idna aanan ahayn. Waxaan jeclahay lasagnada inay marka la cunaayo ay jilicsan tahay, juicy tahay, yacni yaanyada ku badan tahan jeclahay. Yaa lasagne qalalan iga ilaaliya, walaalayaalow. Yaa intaasna kaftan waay. Maasha Allah, suugadeeda cusbada waa ku darsada, wax kasta waa usoo dhamaadeen. Waa dhadhaminayaa xaaladda ajuuraadta inay taan fiirinaa. Maasha Allah, aada iyo aada u macaan tahay.
Walaalahey, haddana sooska cadaaya karsanaynaa oon suubin lahayn, lasaanyada dhedhex gelin lahayn. Inta waxaa iigu jiro qiyaastii 2 qaado oo butter ah, maasha Allah. Butterkaneyto sooska wuxuu ka dhigaa, maasha Allah, maasha Allah, uu ka dhigaa yilaan dhadhalaal u gelinaa markii oo la suubiyo. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha iloowina subscribe-ka, ha iloowina like-ga, hana iloowina inaa walaalaha la wadaagtid insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan kaaga mahad celineynaa. Inta hadda waxaa ku shubanayaa 4 qaado oo ah bur ah. Burka wuxuu ka caawinayaa inaa sooska oo cadaanka ah waaye, maasha Allah. 4 qaado, 4 qaadadaaseyta waxaa ku suubinaysaa haddii aa helaysid miikoogana waa ku walaaqi kartaa, laakiin kan suusan hadhow markaa caanaha ku daraysid saasaa usoo karinaysaa. Dharaac lama maraa, walwalaaqi. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa wixii bila iska fiiri, waa iska fiiri, maasha Allah. Walaalahey, haddana waxaan ku daranayaa 4 qaado oo caano ah. Qaado igeertay koob waaye, koobka wax lagu cabiro oo 4 koob ah insha Allahu tacaala. Maanta waxaa isticmaalayaa whole milk, caanaha adag. Caanaha adag markaa dhahayaan dhihiyaa caanaha la cabo, midna baruurtaa ku badan, midna baruurtaa dhexdhexaad ku ah, midna baruurta zero ka tahay, yacni subaga ku jiro. Marka kii subaga lahaaya maanta isticmaalaya insha Allah. Walaalihii, waa soo walaaqanaya, si fiicana usoo walaaqanaya. Videoga inuu nagu dhadheeraayo ma rabna, jabiiba aa la iska dhigaya. Waxaan ku dhahay shib iska dhig, isku soo noqonayna insha Allah intay kasoo karkarayso. Haddana waxaan ku darsanayaa filfil iyo waxyar oo oregano ah si flavorka isugu baxaan sooskii oo gaduudnaa iyo sooskan cad, maasha Allah. Waxaan ku dhahay tartiib tartiib usoo adkaanayaa. Dabka u gaabi, dabka hayuu kaa noqonin, burtugiyuu kaa noqonin. Markas saas inaa walaaqdid waayo, walaq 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 ka siisid ilaa uu kaaga soo karaayo. Walaalahay, wuu iisoo karayaa, wuu iisoo karay, waa kan, waa iisoo dhamaatay. That's it, sooska waa u dhamaatay. Saasaa lagaa rabaa. Hadduu burtu burtu kaa noqdo, kaa adkaado, caano lay ku darsanaysaa, walaaqidana dhagdhagdhag aa ka siinaysaa, maasha Allah. Aad iyo aad cusbo kuma darsanin maadaama ay sooska cusbo leeyahay. Haddaas waxaan bilaabanaynaa sameyntii isa sasaarkii. Laba cheese inta ii yaalo, mid cheddar cheese la dhahaayo oo isku jiran iyo mozzarella cheese iyo mozzarella oo fresh ah. Kuuskuuskaas kama dambeeyowga waa marka ugu dambeysa lagu daraa. Baastadan noocaana suubinayaa, oven ready lasagna, karis uma baahno, sooskaas le ku karinaysaa iyo ovenka hoose insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hadda sooska u hormarineynaa. Sooska cadaan hormarineynaa, gaduudkaa ku dareynaa. Waxaan ku dhahay geed waxaa kasoo saareynaa meeshaan, iska shib dheh ah, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay. Sooskaa saas soo saartay, gaduudkaa ku daray, haddana lasagna sooskeedii haddana saasaa u saarsaarnaa walaalahay. Waxaa la rabaa hoosna inuu ku bilaawdo sooska, korna ku dhamaado insha Allah, inta u dhexeysana ee u dhexdhexeyso, maasha Allah. Soo dhawaada. Markuu saasoo kale geeskaaga kaaga banaanaado, xabadii oo baastada lasaanyada ah kala jabsane, meeshaasay taa gelina. Maxaa Ilaah aqli mana siinin oo anag ya, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Waa isa saareynaa maanta dhan, ha socoto, waa ha socoto ilaa ay ka buuxsamaysa meesha. Waa la saaraa, zaa-idna kor ha uga soo bixin, like 1 inch and half, 2 inch inay u banaanaato waaye, saysan kaaga soo burin oo ovenka kaaga haleynin.
Waxyar inay u banaanaato waaye oo yacni space ah ay ku karto, insha Allah. Walaalay, saas la isku soo korkor saaranay, waa soo korkor saaranay. Ani hadda baasadaanayta waxaan suubiyey hal box iyo saddex afar xaba meelahaas waaye. Marka waxay ii noqotay dhowr layer, shan layer ay noqotay. Marka digsigaa ku karsanaysana ha ahaado, weelkaa ku karsanaysa weel hoos u godan, weel fidsan lasaanyo laguma kariyo, diib aa la rabaa inuu ahaado oo hoos u dheeraado, insha Allah. Sooska cadaa ku shubeysaa, markaas ugu shubto, haddana soos gaduudan, haddana cheese-ka. Ilmahayga cheese-ka badanay jecel yihiin, isjijiidaayo iyo sooska, anigana sooska badanaa jeclahe. Marka waa laysku darsaday yaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa muhiim cheese-ka iyo sooskaba inay u badnaadaan si lasaanyo macaan oo lagu raaxaysto markii la cunaayo loo usoo baxda, maasha Allah. Walaalahay, Ilaah waxaan ka baryay inta haysata Ilaah inuu u barakeeyo, inta aan haysanin Ilaahay subxaana watacaala asaga arsaaqada bixiyo, inuu meel kheyr qabta Ilaahay ka siiyo, wax ay ku farxaan, ay ku dhargaan, ay ku barwaaqaystaan. Aamin yaa rabbi caalamiin. Walaalay, saan la isku soo korkor saaranayna maanta dhan ha lays korkor saaro waaye. Skaaladii skaala ee tirin islaantii islaamiya mise nin ahaa wax yaa, iskaaladii iskaala waaye, halays sasaa la isku korkor saaraa maanta dhan ha socoto waaye, maasha Allah. Sooska inuu birbirqaayo ma jeedin, waa subaga waxaas iyo caanaha, caanihii oo lagu karkariyay iyo subaga. Marka markasta wuxuu fiican yahay kastoo yar inuu dhadhanka subaga kasoo carfo, moogtihiin. Maasha Allah, quruxda markaa sas u fiirisidaa, maasha Allah, indhaha ee qanacaysaa, markaas qanacaysaa indhaha nin miyaa mise naag ya war sheeyaha hataa nin iyo lab iyo dhadig ay kala leeyihiin moogta. Marka indhaha ay qancayaan waay yaa, jamac waaye. Isha markay saas u fiiriso way qanacaysaa. Markuu carabka lagu taabtane uu leeyahay, marka caloosha la geliyana waxay leedahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mininka mininkiina waa ha ismartiyeenina, Dhadhan Xawaash kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay subscribe-ka ilaaga hanaga iloobina. Aad iyo aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna, maasha Allah. Waa layerka ugu dambeeyay hadda walaalahey aan saaray iskor saaro. Waxaa waaye waxaa ugu dambeeyana waa sooskii iyo sooskii gaduudnaa labadaba, cheese-kii oo lagu daray asagana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh. Cheese kalaan doonay, talaajada ka doonay yaa, meelaha bannaan buux buuxi waa leela dardaarmo moogta. Hooyo waxaa la dhahay maanta geedaa karin doonto, haddaa noo kari siday dhaheen, cheese badan ha lahaato. Ayoo mashiinka warshada cheese-ka suubinaysa yacni yaa, maasha Allah. Kii freshkana waa soo jirta walaalahey, saana usoo saarayaa. Kama dambeeyo waxaan ku dhahay alaabta haddee waxay ku leedahay icun icalaanji caloosha igeli, maasha Allah. Walaalahey, waa kala faa'iideysanaynaa, waxa ani garanaya malaha, wixii Ilaahay baro waa kala faa'iideysanaynaa. Inta taqaanana maasha Allah, intaan aqoonina waa isla baranaynaa, barasho lee lagu dhex jiraa. Hadda walaalahey, secret-aa jiro saanoo kale lasaanyada markaa u suubsatid oo aluminiumka aa rabtid inaad ku xirtid kan oo birbirqaayo aluminium foilka, markaa sas ugu xirtid wuxuu ku kordhagayaa wixii cheese-kii iyo sooskii wixii dhanuu sas ugu seexanaya. Marka Geedkaneyti ilkaha lagu babaxsado asaas u gelgelinaya siduu kor ogaga haayo oosan ugu dhegin. Marka walaalahay, ka faa'iidaysi wacan hadduu Alle idmo. Kaas saas u gelgelinaynaa, dan waxaan korka ka saareynaa sisuun ugu dhegin aluminiumka. Si tartiibaan ugu xireysaa oodan ku adkeyneyn, maxaa yeelay geedka afkiisa sharp waay, wuu duleelinaa. Inuu soo duleelsano ma la rabo. Geedaanayta huur inay ku kartaa la rabaa, walaalahay. Maasha Allah, haddana saasa u daboolanayna si tartiib ah. Markaa saas u saarto, geesaha banaanka leh ka celcelinaysaa, saasaa dhakab oga siine si aysan usoo duleelsamin. Waxaa la dhahay khiyaano khiyaano, siyaasa siyaasa. Markaas ubinaysa siyaasa si kaa furan weysa hadii la yeela, saarabta daaweysaa la dhahaysaa, saa ka badin weysaa la yeelaa. Yaa walaalahay, ovenkaa geliyey 370, 30 daqiiqaa ku daareysaa, aa sugeysaa. Marka hadda waa kasoo bixiyey 30 daqiiqa kadib. Beri geedihii qoryihiyaan ka bixinaya. Make sure inuusan qoryaha ilmaha afka u gelin, dadka waaweyn afka u gelin. Ka bixi qoryaha kulli. Intaa markaa gelinaysa tiri, markaa ka bixinaysidna tiri. Walaalahay, 30 daqiiqo kadib baasadii lasaanyadii saanay noo soo noqotay. Hadda waa ku celineynaa haddana 15 daqiiqo kale. 15 daqiiqo kale saanay noogu soo baxday quruxda badan, inabaga aa caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Iska fiiri wax fool bilaayo lasaayan saanaha kaa ahaata ma ku dhaafto. Kheyr iyo nimca idin dhaafay. Like-ga ha iloobina. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.